Waxaa keliya ku darayaa, haddii wakhtiga bisha shanaad uu dhammaado, dowladda hadda jirtana xal laga waayo, Soomaalidu inay tashato oo hab kaleeto ay ku sii noolaan karto ay ku tashato, oo aanan sidaas ay siday moodayaan way iska jiitamaysaa daba ma jirto. Horaa loo soo arkay, mar daba ma jiitamayso Ilahay idinkiisa. Talooyin kalaa dhalanaya, talooyinkaasna waxaan rajaynayaa talooyin loo dhan yahay inay noqdaan oo Soomaalidu dan u jirto. Maxaa yeelay madaxda hadda joogta sharciyo dadku siiyey unbay ku joogaaye, awooday dalka ku haystaan kuma joogaan. Haddii intii shalay sharciga siisay ay sharci kala samayso, dee cidday siisay unbaa shaqayn doonta haddii Ilaahay. Marka taana ha sii ogaadaan. Shirarkan dad baan meelaha ka maqlaaye, waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha annagu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeynayna anagu halkaa joognaa eedeyn lahayn. Shirkaan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karoo lagu shaqeeyo. Waktigaas nagama go'o inaan annaga dad eedayno oo meelaha fariimo uga dirno. Wax saxaan rabnaa haddii Ilaahay. Diyaarna waan u nahay kaalinta aan leenahay inaan qaadno. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.